Hal mar ayaan shalaayaa nolosheyda, waana halka mar ee aan gurigeyga inta aan ka tago aan howl yeesho ama aan dan yeesho, aan banaanka u baxo, iyadoo waxba leegaha karnayn oo cuntada lasii kariyay oo ilmihii leega sii haya. Haddana waa maalinta ay iigu howsha badan tahay markii aan guriga kusoo laabto ama aan saacado guriga yar aan ka maqnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ruuney Family oo ina maalin cusub, hooyo cusub iyo guri cusub. Kusoo dhawaada janaalka. Hadday tahay maalinta kugu sana soo booqanaysay janaalka, waa janaalka shaqada rootiinaadka. Haddii aad reer hoolo tahay, reer shaqo tahay, kusoo dhawow janaalka. Haddii aad reer caajis tahayna, Rumi Janaal, aad Rumi Janaal xaggaan joognaa, qaybta caajislayaasha, reer war u fadhiye, reer war dhegeysta, xaggaan joognaa halkan. Laakiin tiim caruur korisaa looga baahan yahay. Labada janaalba waa inii baahan yahay. Marka iisoo dhawaada, saa ujeedaanba hawl adduun ayaa ii taala. Waxaa rabaa laakiin intaanan hawsha aana gelin ka hor in aan hal koob oo kofiya waxaan ka siinayaa qac asxaabta. Anigu haddaana subaxii kofey cabin, maxaan ku rahdaa? Dee markaan soo tooso maahan, markaan soo tooso subax subaxna shaaxayga waxaan cabaa calwasha, subaxna waxaan cabaa qalbaan iska cabaa saaka oo kale. Laakiin shaaxna ma aana cabin, caloosha ii socodsiiya, qalna ma aana cabin, laanahu waxaan usoo toosay gurigii oo xaaladiisu Ilaahay ogyahay, jikadii oo xaaladeedu Ilaahay ogyahay. Dee nimca nimca ku sug ah. Weliba jikada gabadheeda iiga shaqeysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta iskoolka aadin bay saaka kasii shaqeysay, alaabtii waxay ku gurtay mashiinka, maasha Allah. Ee shooladii way iga tirtirtay, meeshii koray tirtirtay oo waxa lagu jarjaranaya dhagaxii. Intii kale marka waxay ku tiri, "Hooy, adiga waaye dharow, maxaan ku rahdaa, guri kalow xaaqiday, tirtiridey, qurac karisay, adeeg kuu taala." Koobkay kafeega markaa cabay, caanaha shalaan soo iibiyay asxaabta dukaanka anoo shal adeeg kasoo doonanaya waxaan arkay caanahan oo lagu soo xabadii 80 senti la siinayo. Caanaha ilmaha, caanihii shaaxna waa igu cunaan, cornflakeskana waa igu cunaan, boorashkana waa ku siiyaa. Laakiin hadday noqoto cabitaan, caanaha freshka ayaa cabaan oo caagada ku jirta oo 7da biri ku dhaca. Waxaa sameynaya marka hawsha halkaan ay ka bilaabatay. Marwo yar maanta ma ay aadin iskool, waayo way daashay. Xalayto aniga iyo gabdhaheena raacday oo gabdhaha yararka waxaan xalay geystay labadii gabdhood waaweynaa, yaryarka maa, waaweynkii baan shalay waxaan geeyay koofeer. Koofeerka shalayto todoba waxaan balan ku lahayn 7, adiga 5tii galabnimo balan ku lahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii gabdhaha timahooda waa timo aad u badan bay leeyihiin, waqti badan ayay timaha qaadanaysaa, moogtiin. Waxaan kasoo baxay xalayto koofeerkii 12kii uu odaygii noo yimid oo naga soo kaxeeyey timihii, laakiin waa loo soo hagaajiyey. Marwo yar wayna raacday, marka way soo daashay. Saaka iskool waxba ma aanan geynin. Boorsadii oo shalay ay sharaabkii kusoo daadisay aan u dhaqay, qasaalada un geliyey iyadii, boorsadii iyo jaakeetkeedii waa iskula geliyey qasaalada, waa isla dhaqmaysaa. Halkaan saa ujeedaan dharkan shalay subax markaan baxayaan sii laalaabay, halkaanaan sii saaray. Waxaan ujeedaan waa quraacda saaka cornflakeski caruurta ee cuneyn, laanahu saaka deg deg ayay ku baxeen. Markaasaa qof walbaba isagoon dhammaysan buu ka cararay meeshii oo xalayto, maadaama hurdada aan hurdo xumo ee ku dhacda caruurtii iyagoo wada qaylinayo hooyo, kuwii guriga aan uga tagnayna lama sii seexinin. Waxaa kuri anagii saas waaba la taagtaagan yahay. Anaga odageena lagama boqo, ma ogtiin horta in odaga laga baqaa fiican? Odageena annaga lagama boqoba, isagii ilmaha isku mid. Haddaan guriga ka tago waxaa usoo noqonaya iyagoo wada meesha wada fadhiyo sheekeysana, "Wareer, maxaa loo seexin waa ilmaha?" Maya, iska soo jeedeen baa lagu leeyahay. Ani laakiin karbaashaan qaataa, waxaan idhahdaa, "Iga seexda, iniga nastee, ma sheekaan ka bixi karaa, waqtigayga ila qeybsateen aan taagana." Ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaha noo barakeeya. Saa ujeedaan dharkii khasaarada kale i gaartay bixitaanka shalay baxay waxaa waaye dharkii aan dhaqay oo dhan ee shalay iyagoo qalalay aan ka tegey 5tii galabnimo. Markaan shalay tegay dharkan way qalalnaayeen. Alla, shalay maxaa tii dheereed igu dhacday? Ani haddaa maalin guriga ka tago waxaasoo khasaaraa ii taala, ma aqaan adiga bal khasaarooyinka. Xataa biinankii mujeedaan shan dharkaan ku warwaranaya banaanka looga tegay. Marka biinanka dhibba mala, iyaga biinku waa iska maaragtay, wax qoyaay ma ahan. Buug meesha ii yaalay, maxaan ku rahdaa, oo dalada ii hoos yaalay waa iga qoyay, wax ku qorqoran jira waa iga qoyay, qashinkaa ku daray. Khasaarada ani habeenkii markaan seexanayo waa kala aruuriyaa banaankan dharka, wixii dhar qalalay, wixii dhar maaragtay la laalaabay, wixii dhan waa aruuriyaa. Weekendigii markaa dharkan weekendigii ahaa, sabtidii aan dhaqay, axadii aan dhaqay, shalayna Isniinay ahayd, maantana waa Talaado. Saa usoo qoya asxaabta, ma ujeedaan dharkii? Marka waxaan sameynayaa waa inaan dhaqid ku ceshaa qaarkood, qaar maxaan ku kuwii.
Xariga saarnaa waa inaan dhaqid ku ceshaa. Kuwii kale laakiin dalada ku hoos jira waxba ma dhaqaayo, iyaga waxaan sameynayaa waa aan qalajin doonaa. Laakiin kuwii xariga saarnaa oo roobka xalay uu ku da-ay waa qalajin doonaa haddii Ilaah idmo. Kuwa dalada laakiin wax yar oo qabowgii roobka ayaa gaaray, daladii ku hoos jireen iyaga saa uma sii roob ma ku da'in badan, ma fahmaysaan? Waa aan waxaan sameyn doonaa kuwaas waa qalajinaya. Saa ujeedaan jikadiiyaan soo galay. Jikada wax badan uma baahna. Dugsuud meeshaan ii taalo oo gabadha yarta iyada dugsuuda ma dhaqada inta badan, way ay ka tagtaa. Ayaa waxaan ku rahdaa bariiskii shalay xataa soo uma jeedaan, ani talaagadan ku xareeyaa. Markuu bariis haroo kale talaagadan ku xareeyaa, waa kala aruuriya. Xalay marka 12-ka markaa nimid, gabar walbaba rootiinkeedii abaa naga badnaa, kaayigiyaa naga badnaa. Rootiin guri baan ka bixi karnaa, alaab kala xaree kala waxee jikawa ma soo gelinba, adeeg ku taala. Waxaan sameeyey salaadaydii aan tukaday, wixii aan cunto cuncuni karaa cuntaa la cuncunay. Dug waxaan ku iri sariirteyda intee iga jirta ayaan dhahay, dug waa seexday. Adduun ma orod ku gaari karaaya erma 12-ka. Teeda kale maanta dhan koofeerka waa fadhinaysaa uun saasaa u fadhinay datii idoo timo rifrifale meel ii taaganta. Hadda hurdo kasoo toosta, mar dhaweeda soo toosta meeshaas iyadoo ayaanta waxay taagantahay timaha maba la ii xiraayaba, timaha la iisii daayay sida naag timo dhaadheer qabtoo kale. Saasay xataa iskoolka ku aadaa baryahan sheekay noo keenta cusub. Marka waxaan sameynaya naag walba waxaa la maxaa la Soomaalida maxaa la yidhi, naag walba meeshay u qurxoon tahay qaawi, saas oo lama oran. Marwo yar timahaasay dadka guriga jooga ugu qurxoon tahay, ma fahanteen? Dadka guriga jooga iyadaa u timo qurxoon. Markaas habeen imaale saa u faanaysaa oo leedahay timaheeyo kale miyaa leedihiin? Ma timaheeyo kalead gaari kartaan? Yaa anugu timo qurux badan baan leeyahay, war ma haysaan asxaabe. Digsuudii cuntadii waan kasoo kala guray. Ani digsi ma jecli, waxaan jeclahay digsiyaasha inaan iska dhaqo, cuntada wixii haray talaagada ku xareeyo, jikada inay free ii noqotaan jeclaha, Freiheit inaan dareemaan jeclaha. Saa ujeedaan waxaa sameynayaa bahashan talaagadan ay wasaqooday. Marka dumaashi dayeenkan kasoo hagaajina, kasoo tirtira, biyaan ku tirtira doonaa. Saabuun dhan uma dhaweynayo maanta, biyaan ku tirtiraya. Istiraashada hadba waa usoo dhaqaya, waa soo nadiifinaya, waa ku tirtiraya, waa soo dhaqaya, waa nadiifinaya, waa ku tirtiraya. Gacmihii caruurta iyo wixii taataabta iyo waxyaalahaas iyo maxaan ku rahdaa iyadiyo isku dhex yaacday, iyo haddii aan hal maalin la hagaajin waa isku dhex yaacaysa. Ilaahay amarkiis anu taasaa ma la yaabanayo. Guri waa gacan ku hayn, guri iyo gabarba waa gacan ku hayn markii lagu leeyahay been maana. Asxaabta walaalayaalow, subscribe channelka saar, 10,000 gaarsiiyey channelka. Subscribe-kiis waa fariistay, ilaa baa ku dhaartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaamihii hore wuu fiicnaaba, bal subscribe-ka saara oo maxaan ku rahdaa shaydaanka naara oo maxaan ku rahdaa si dad badan oo adoo kale ay noo soo booqdaan. Halkan qafisyadan marka waxaa sameynayaa baaladii hore ku jiray, baabiiradii hore ku jiray, cooking waa birkian ka saaray, cooking baabiir kale ayaan gelin doonaa haddii Ilaahay masaa ujeedaan. Qoyaanka iyo waxyaalahaas ma aragte ayuu ka ilaalinayaa cooking baabiirka. Saasaan ku wada safaya, kulli waa ku wada safaya. Mid walba waxaan saaraya laba xabaan gelinayaa, kabacdi dhagdhag aan ku dhahay. Waxaaga makaa qoyaayaan, makaa wax waxaysmayaan, wax yaroo nadiif ah. Caagadaasna wixii lagu quraacan lahaa ayaan ku guray. Kaale aragaan ku dhahay adduunka hawsha waxa weeyaan aduu saa ka dhigatay gabaryahe. Subaxii haddaad soo toosito hurdada ku noqon. Ani maalinta hurdada ku noqdo waa maalin la ii baqay. Heblaay waa loo baqaa maanta, ma maqasheen? Ani maalintaas waa la ii maqan. Hadda qadaday waxaan sameeyey canjeela, xataa dubay canjeelada in lama qaybsan, shaaxa baan kariyey, canjeelaan dubay. Aniga waa soo quraacday, waxaan soo cunay haddii Ilaahay ii roon yahay cornflakeskaygii caano garoor kusoo darsaday, waa soo cunay. Kabacdina hawsha mujeedaa aan cabay. Marka saa arkaysaan hawsha iyo cuntada, laakiin marka karinaya hawsha horeysiya, hawsha markaa qabta kadib aan sameeya cuntada aan kariyey. Waayo waxaan jeclaa aniga markuu guriga nadiif noqdo inaan wax kariyo, markuu guriga clean ii noqdo inaan wax kariyo. Ma jecel guriga wasaq iyo hawlahaas iyo ma jecel inaan wax ku karkariyo, ma jeceli ani. Waxa ooynaya ma maqlaysaa? Mar waa ooyeysa asxaabta. Waxay ku istaagtay bahal yaray samaysatay, bahalkii ku istaagtay qaylo. Waxaan leeyahay maxaa gabadhi ku dhacay? TV-ga way iska fiirsanayaan. Adduunka xaaladda jawigu waaba soo kala dejisay. Qaylada waa maqlaysaan soo maa? Ku qaata, ku qaata. Ana mar labaad cod ma saari kari. Waxbay ku istaagtay, waxay tiri meel yaraa dhiig ka yimid lugta, balestraa la iiga dhejiyay. Marka balestran ku dhejinaaye, balestran ku dhejiya, hadda waa iga tagta. Ay maasha ilmaha maaragteen waxay iska rabaan moogtiin wax yaroo dhiig hadday arkaan ilmaha qurbaha jooga, waxay iska rabaan maanta in la yidhaha, "Allah sweetheart, Allah maxaa kugu dhacay lugta? Miyaa ku maxaa ku istaagta? Alla dhiig baa ka yimid, oo sorry." Waxaase iska rabaan. Alla naga waxaas yaana soo yiri, weligeedba sorry nalama soo dhihiney.
Asxaabta, waa arkaysaan caanihii aan soo iibiyey oo aan kasoo iibiyey dukaanka, oo maxaan ku idhahdaa, caanaha shalay sida loo kala dafay. War 5 daqiiqo intaa meesha taagan, anugu bur baan ka doontay, intaa meesha taagan hadda caanaha gacanta ku haya majeedaa, kaas ayay cabitaan ahaan u cabaan oo aan usoo iibiyaa. Laakiin kaa kale waxay cabaan cornflakeska, waxaasay ku darsadaan iyo boorashka, iyo haddaan aniga bur sameynayo kale, maarata rooti sameynayo kale, iyo haddaan keeg u sameynayo kale, iyo waxaas aan ku dardarsanaa, ma fahanteen? Marka halkaanaan soo gala, asxaabta. Gabar maxaa la yiri? Waxaa la yiri naag gabar dhashaa la yiri, naag gabar dhashaa la yiri, hawshaba iyadaaba beerataba, iyadaa howsha u taala. Qaybtaas waa laga shaqaysanaya, ma arkayseen sida looga shaqaystay gurigii? Kuraasti, barkimihii oo dhan gees waxbaa sibaa loo galgalay. Bustayaashii waxaan kuri waa la kala fidfidiyey, kuraastiyaa lagu fidiyey. Waxaa laygu yiri, "Hooyo, quruxaan ka dhigay, waa hagaajiyey, ha isku taabanina," laygu dhahay, "ha isku taabanin." Ani waa hagaajiyey, kaala argan ka dhigay fadhigii waa marwadii. Marka saasaaba waxa loo hagaajiyey, asxaabta. Alxamdulilah, iska hagaajiyaan ku ana qaybtan hagaajiya, ninkana qaybta hagaajiya. Laakiin maxay hagaajisada, asxaabi? An leelay lugooye lugooye, bustayaashii aan laalaabaa la furfuray, waxaa laygu gugulay kuraastii. Ma ooyaaya iga soo dhacdaa looyaysaa, maxaa ka wadaan? Waa ku hagaajiyay way taaganta. Marka waa iska samraynaa, maxaa sameynaynaa? Ilaahay nooma waayo wax naga qaribe. Halkaana day iyo luga dhaadheer yihiin iyagoo, maxaan ku rahdaa, kuleel baa maanta jiro, roobna waa da-aya, xal roobna waa da-ay, haddana huur huur iyo waxbaa jiro meesha. Iskala waxay fadhiyaan dee lugaha. Soomaaliya markaa joogno, markay gabdhahaas u fadhiistaan, maxaa la dhihi jira mataqaanaa? "Nayaa, dhidhiibso, dhidhiibso, lugaha isku du." Allah, dhaqankeena maasha Allah muxuu fiicnaa. "Naa dhiidhiibso, naa dhiidhiibs." Tii kalday, "Naa maxaa saa iskula soo kaa?" Waxay taagan tahay waa iska TV-gaan fiirsanaya. Naa iga dhiidhiibsanaa era TV fiirsasho layne. Waxaan sameynaa marka bustayaashiaan ka qaadayaa obniyu. Waa iska ciyaareen hadeertaan, way ilaaween, TV iska fiirfiirsanayaan. Haddaan ka qaadi kale uma jeedaan, ma fahanteen? Laakiin marka hore waa iska daayay. Waxaan isir maadaama iyagu hagaajinayaan ee saas garteen, gabdhaha yararka ah jawiga ha ka qaldin, ina Ismaaciila gabdhaha iska daa. Saasaan ku daayay, asxaabta. Bahalkii waa kan, waa rakibtay, mar horaan rakibtay, waana fuula habeenkii hal saacan habeenkii ku ordaa. Ilmaha markay iga seexdaan, wuxuu leeyahay kaloorigii meeshaada ka arkaysay, meesha kalooriga aa ka arkaysay, inta kiilo ay soconaysay iyo saacadda ay soconaysid, dheerees iyo plus iyo min buu leeyahay. Kaale iska argaan ku dhahay, khatar waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada u fudud oo isku laalaabanaysaa, kuraastaada hoostooda gashanaysaa haddaad doontid, maxaan ku rahdaa, meelaa saa ugu tiirsanaysaa. Khafiif iyo waxa waaye wuxuu isku darsaday, maxaan ku rahdaa, iyo qaabka oo u xareysanaysa, maasha Allah, aada u fudud yahay, ma fahanteen? Marka kaale iska arag waayaan ku dhahay. Dharkii kale waa ka saaray meesha, waxaan ku gurayaa dharkii kale qoyanaa, waa aan soo qalajin doonaa. Waa walaashin oo Romeo in hadda halka ila soo gaartay, waxaan kaa codsanay inaa labada channelba subscribe ii saartid, aa ii soo booqatid oo asxaabtaadana usii.